Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ugu waaweyn ugu daroon maanta dowladda Mareykanka oo qarka u saaran inay soo butaaciso dhaqaalihii ugu badnaa ee ay shicib siiso tan iyo taariikhda dalka Mareykanka inta la ogyahay. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyaddana, dambi lagu helay madaxweynihii sababta uu ahaa burburinta iyo baaba'a gaadhay dalka Libiya iyo xabsi lagu xukumay. Etoobiya oo si qayaxan ugu sheegtay Mareykanka inuusan u yeedhi karin ka saarista ciidankooda gobolka Tigreega, islamarkaana waxay sheegeen arrintaasi inay tahay arrin u taalla Ethiopian. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacaana dhinaca diblomaasiyaddana, 25 sannadood kadib ayaa markii ugu horeysay Mareykanku markab xambaaraha uu leeyahay waxa uu gaadhay ama ku xidhay xeebaha dalka Sudan, iyo tartan xoogan oo Sudan ka bilowday kadib markii mid kale oo markab kale uu leeyahay dalka la yidhaahdo Ruushkuna isaguna halkaasi kusoo xidhay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 2dii Maarso 2021, waa maalinimo saalisa, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Aan ku bilaabay sanadkan aan ugu horeysay ee dalka Bosnia Herzegovina ayaa waxa uu u dabaaldegayaa markii uu xornimadiisa qaatay 29 sannadood kadib kolkii uu xorriyadiisa ka qaatay jamhuuriyaddii burburtay ee Yugoslavia. Bishii February 29-keedii ayaa waxa uu qaatay xornimadii u horeysay ilaa iyo 1dii Maarso, iyadoo socotay xorriyadda dabaaldeguna ay socon doonto ilaa maanta oo bisha Maarso 2 tahay sanadkii 1992-dii. Dadka Bosnia Herzegovina ayaa waxa ay dabaaldegooda ay ku muujiyeen sida ay ugu markaasi dabaaldegsan yihiin kolkaasi doorashadii halkaasi ka dhacday, taasoo natiijada lagu dhawaaqay 6dii bishii Maarso, isla markaana Bosnia Herzegovina ay Qaramada Midoobay ogolaatay bishii May 22-keedii isla sanadkaasi, kolkaas oo loo ogolaaday inay xubin ay noqoto. Hase yeeshee arrintaasi qiimo yar uguma kicin markii dagaal lagu qaaday sanadkii 1992-dii ilaa 93-dii uu socday uu ahaa dhigmaydh, iyadoo dad badan halkaasi ku dhintay. Heshiiskii loo yaqaanay Dayton Peace Agreement ee dalka Mareykanka ka dhacay ayaan soo afjarin xasuuqa halkaasi ka dhacay. Haddaba waxaan rabaa daawashana qiimaha badan, dad badan xoogaa Bosnia Herzegovina, Serbia, dalalka la yiraahdo Croatia, waxaas way iskaga yar khaldamaan, inkastoo jamhuuriyaddii burburtay Yugoslavia dhammaantood ay ahaayeen. Hadda waxaan rabaa inaan dib in yar taariikhda dalkan aan idinku celiyo, maadaama dalkan uu calaamad ku leeyahay caalamu islaami, kana mid yahay dadyoogii diin ahaan loo xasuuqay qarnigan hadeerto 20aad ee idlaaday. Haddaba Bosnia Herzegovina ujeedkeeda ugu weyn ee hadeerto dalka ama xaaladda maanta uu dalku taagan yahay waxa weeye waa laba arrimood. Kow, inay horta ku biiraan midowda European Unionka, kaasoo ay si rasmiya warqadahooda u buuxsadeen 2016-kii. 5 sannadood kadib ilaa hadeerto ma hayaan codsiga, waxaana ku xayndaaman arrimo waaweyn. Dalkaasi horta dadka ku dhaqani waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 3,531,159 qof, waxaana tirakoobkaasi yahay kii ugu dambeeyey ee sanadkii 2013-kii la qaado. Dadka dalkaasi ku dhaqan waxa ay kasoo kala jeedaan qowmiyadaha Bosnia ama Bosniyiinta oo ah iyagu Muslimiin, 50.11% ayay ka yihiin dadka marka la isku daro. Serbiyiinta oo iyaguna ah dadka labaad ayaa 30.78% ka ah. Krowaadka ama dadka Croatiyiinka ayaa iyaguna waa dadka Yugoslafiyiinta ahaa oo dabcan qabaa'il weeye waxaan magacooda ama dabcan inkastoo qaarkood ay dalal u go-een, sida Croatia dal noqotay, Serbia dal gaara noqotay, lakiin dadyowga halkan ku hadhay ayaa laga hadlaya. Marka qolada Croatkuna waa 15.43%, halka dadka kale ay dadka adariska loo yaqaano iyaguna ay yihiin kolkaasi marka laisku daro 3.68% marka laisku daro. Marka populationka ugu badan aduu 50% in ka badan Muslimiinta ayaa ah Serbiyiin ah, markaasi Bosniyiinta ah. Serbiyiinta oo 30% ah waxa ay yihiin markaasi iyagu kuwo Christian Orthodox weeye, halka 15%-ka ee Croatka iyo xubnaha kale marka laisku daro ay Catholic yihiin, isla Christian un dabcan, laakiinse Catholic iyo Orthodox bay u kala baxaan. Sidoo kale dalka Bosnia Herzegovina waa dal qani ku ah, wuxuu haystaa khayraad ayuu haystaa, natural gas ay kamid tahay, gas dabiici ah. Sidoo kalena waa dal kamid a dalalka loo aaminsan yahay inuu muhiim u yahay dhinaca maalgashiga xoogan, laakiin waxaa haysta markaasi khilaaf xoogan dadka Serbiyiinta oo weliba taageero ka helaya dadka kale Krowaadka ah ee iyaguna Catholiga ah iyo Serbiyiinta oo aan idinku iri dalka qeyb bay ka yihiin 30%, ma ogola dalku inuu si wacan ugu biro gaashaanbuurta NATO iyo Midowda Yurub, waxaana mar walba dalka loo sameeyaa madax markaasi kala duwan oo awood qaybsi oo kale ah.
Si kale haddaynu u eegno, marar badan waxay u eeg yihiin dalka Lubnaan oo kale sida laga dhigo oo kale, waana dal markaa siyaasadiisu kala qaybsan tahay. Marka dadkaas ayaa inta badan lagu hajiida. Dadka Serbiyiinta waxay sidoo kale dalka u diidan yihiin gaashaanbuurta NATO ku biiraan, waayo iyagu Ruushka ayay gacansaar la leeyihiin. Ruushkuna gaashaanbuurta NATO inay sii awoodeysato ma ogola, laakiin Muslimiintu waxay u arkaan inay gaashaanbuurta NATO ay tahay meel ay kaga dhuuma karaan. Orthodoxiska Kirishtaanka ee inta badan la aaminsan yahay inay yihiin Kirishtaanka keliya diin ahaan u dagaalama qarniyadan cusub, kuwaas oo cadaadis xoogan ku haya dadka Muslimiinta ah. Sidaas dabashan qiimaha inta ku kooba dalkaas iyo taariikhdiisa iyo warbixintiisa. Dabcan waad fahanteen dalka Bosnia Herzegovina dabcan Muslimka ee la xasuuqay magaaladii Srebrenica, sidoo kale aad garanaysa barnaamijyeen marka diyaarinay. Dabashan qiimaha badan ee Ethiopia waxa ay cambaaraysay islamarkaana ay dhulka ku jiiday warmurtiyeedkii wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ka soo baxay ee ku saabsanaa in ciidamadeedu ay meelka dhacyo iyo dambiyo dagaal ay ka galeen iyagoo kaashanaya kuwa Eritrea gobolka Tigray, taasoo ay dowladda dalka Mareykanku ay ku baaqday in gebi ahaanba ciidamada Eritrea iyo ciidanka gobolka Amxaarada kasoo jeeda ee ku sugan gobolka waqooyi ee Tigray halkaasi laga saaro. Goorsii horeysay ayaa xogeyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken waxa uu ugu baaqay in dowladda dalka Ethiopia ay hubiso sheegashooyinka iyo dhacdooyinka laga soo sheegayo, halka sidoo kale uu ugu yeedhay dalalka qaaradda Afrika inay si dhow ugu cambaareeyaan ama ugu cadaadiyaan dowladda Ethiopia inay bedesho dabciga ku saabsan qoriga lala ordayo. Si kastaba noqotay, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ethiopia ayaa hadallo lagu tiiqtiiqsaday, erayo la xushay iyo sidoo kale kuwo miisaan ku leh luqadda Ingiliishka ayaa loo diray dalkaas, iyadoo lagu tusaaleynayo in dalka Ethiopia uu yahay dal kaba da'weyn Mareykanka marka la eego. Ethiopia oo lagu yaqaan markaas qabweynaan ayaa hadalkooda wuxuu u qornaa sida waxaa lagu yidhi: isku dayga Mareykanku uu doonayo in uu ku dhawaaqo go'aamada arrimaha gudaha ee dalka yaga, gaar ahaan ayaa la yidhi in uu u yeedho in ciidamada Amxaarada ee gobolka Amxaarada kasoo jeeday aanu u geenay arrimaha amni dalkanada qayb ka mid a, waxaa weeye wax laga shalaayo, ayaa lagu yidhi wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia. Ethiopia waxay kaloo sii waday hadalkeeda, waxay tiri: tani waxa ay ahayd arrin iska cad oo u cad in ay tahay arrin soolana u ah mas-uuliyadeeda in Ethiopia leedahay dowladeedu. Taasi waxa weeye wadan madaxa bannaan, waxaana mas-uuliyadda in ciidan la geeyo meelaha ay ka jirto baahida dhinaca amniga iyo qaab dhismeedka ciidanka iyo hubinta xaqiijinta amniga iyo kala dambeyn. Waxaa la yidhi xaqiijinta amniga iyo kala dambeyntu gees ka gees dalka xuduudiisa iyo meel kasta waa mas-uuliyad saaran dowladda Ethiopia. Waxaa loo sheegay Mareykanka inuu ka gebangaabsado arrimaha qaarkood. Si weyn ayaan mar kale waxaan u baadhnay dhacdooyinka dhinaca xuquuqul insaanka la sheegtay, hase yeeshee taasi waxay ku socon doontaa laynka dhinaca dowladnimada Ethiopia. Waxayna Ethiopia mar kale diiday in ciidamo Eritreana ay goobtaasi ku sugan yihiin, waxayna sheegtay in ciidamada Ethiopia ay yihiin ciidamo ballaaran oo lakabyo kala duwan leh, kuwaasoo ku filan inay xaqiijiyaan amnigeeda. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed ayaa amray in tallaabo military laga qaado jabhaddii ama kooxdii Tigray People's Liberation Front TPLF bishii November, kuwaasoo toddobaada gudahood ay cagta mariyeen ciidamada dalka Ethiopia, kadibna fitir fatir u qaadeen. Si kastaba noqotay, eedeymo ay kamid tahay hay-adda Amnesty International mid ay soo jeedisay ayaa ugu yeedhay dowladda Ethiopia inay geysatay gaboodfallo waaweyn kadib markay ciidamo kale halkaasi ay geysay oo dal shisheeye ka socda, kuwaasoo dalka Eritrea lagu xantay. Dowladda Eritrea ayaa iyaduna ku tilmaantay in dadka la waraystay ay yihiin waxay ku sifaysay kuwii laga adkaaday oo u cararay xeryaha qaxoontiga ee dalka dariska la dalkaasi ee Sudan, oo ay sheegtay inay halkaasi kasoo caytamayaan, balse aysan caddayn ku filan u noqon karaynin in Itoobiyaanka ay caawimaad siiyeen ciidankooda hadday yihiin Eritrea. Halkaad nagala socotaan wararka gaanka gaan caalamka dhan, daawadayshana qiimaha badane, iyadoo mid kamid a gobernatorayaasha dalka Mareykanka ugu caansan ee gobolka New York, ee gobolka markaasi barwaaqa sooranka ee dalkaasi, Andrew Cuomo, uu wajahaya cadaadis aada u xoogan kadib markii la sheegay inay soo baxday nooca faragashi ee uu gabadh kula dhacay, ayaa waxaa sidoo kale laga xanaaqay hadal yeedhin u muuqday oo uu doonayay inuu warka ku qaraabeeyo farageli jiraan arrinta hoos baa loo dhaqaa ka dhigo, taasoo dalka Mareykanka shuruucdiisa, gaar ahaan gobolka New York, uu diidan yahay. Raaligelin ayuu ka bixiyey dalabkiisii ku saabsanaa in baaritaanka uu noqdo mid daaha gadaashiisa iyo sidoo kale mid ay iska kaashadaan maxkamad, looyar iyo xeeraalyaha guud ee gobolka, kadib markay ku gacan saydhay gabadha xeeraalyaha guud ee gobolkaasi ah. Gabadha haatan dacweynaysa ayaa sheegtay in iyada oo xog siinaysa ama xog gaara siinaysa labadooda keliyana ay yihiin uu xadgudub ku sameeyey kadib markii uu shumiyey. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay inuusan weligii taaban qof aan uusan ka haysan, dabcan uusan ka haysan ogolaansho, isla markaasina aysan dhaqankiisaba kamid ahayn. Arrinta ayaa imaanaysaa iyadoo dhowaan ay xubnaha xisbiga la yidhaahdo Dimuqraadigu ay ku eedeynayeen madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump inuu dumarta taabtay, taasoo in badan isaguna uu beeniyey ama uu diiday, una ku tilmaamay in dumarka cadaanka ee Mareykanka ku dhaqan ay caan ku yihiin in markay nolosha ku guuldarraystaan inay xagxagtaan ragga. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dunida oo dhan. Daawadashana qiimaha leh, qodobka ugu dambeeya qaybtanna, dowladda Mareykanku waxa ay ku cadaadinaysaa aqalka Inay dedejiyaan ansixinta in la wadaco lacagtii ugu badneed abid loona ama bixiyo jeebabka dadka danyarta iyo kuwa kale ee shaqooyinku ka halaabeen, sida ay kusoo waramayso warbaahinta dalka Mareykanka ee u dhown daloosha Aqalka Cad. Aqalka Cad ayaa geed dheer iyo geed gabanba u fuushan in aqalka Senate-ka uusan wax ka bedelin qaabka aqalka hoose Congresska uu ansixiyey 900 bilyan ee lacagta tooska ah iyo isku dar 1.9 trilyan ee doolarka Mareykanka. Waxda ayaa waxa ay sheegtay in ay u muuqato in qaar kamid aqalka Senate-ka ay doonayaan inay wax ka bedelaan shuruucdii hore iyo habkii hore lacagta loo qaybsaday, balse waxay ka digeen inay taasi dib u dhigi karto. Hase yeeshee, qaar kamid a Senate-ka ayaa sheegay in lacagtu mar walba ay jeebka dadka gaari doonto toddobaadka dhexe ee bishan Maarso, iyagoo sheegay in aysan ka daahi doonin dadka lacagta u baahan. 4 milyan oo dada ayaa la sheegay inay u baahan yihiin qorshaha loo yaqaano the Pandemic Unemployment Assistance and the Pandemic, kan kale loo yaqaano isagana Emergency Unemployment Compensation, taasoo la sheegay in si degdega dadka ugu baahan yihiin, oo ah isku dar dad 7.3 milyan gaaraya. Wararku waxay sheegayaan in lacagta horudhaca ay soo weeca doonto toddobaadka bisha 11-keedu kolka ay tahay, laakiinse qaar kamid a ayay digniin kasoo saareen xubnuhu kadib markii ay sheegeen in ay 300-da ee doolar ay sii diri doonaan kahor intaan 400 laga heshiin. Qaar kamid a xubnaha kakan ee xisbiga Dimuqraadiga iyagoo u janjeera ama laga soo doortay gobolada reerka ayaa waxay sheegayaan in muhiim tahay in la weydiiyo talo qaar kamid a, ayaa layidhi, kuwa Jamhuuriga oo iyagu hal qof uu diiday inuu u codayo qorshahan lacagta lagu wadacayo. Lacagtan ayaa waxay noqon doontaa, ayaa layidhi, tii uu isku tijaabi lahaa madaxweyne Joe Biden, oo isagu shacabka Mareykanka u sheegay in uu caawinayo marka uu sida talada u qabsado. Daawadayaal, qaybta labaad daqiiqatayn.